Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaan ii wadaa ceesh qudaar iyo hilib shiidan lagu sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Ka faa'iidaysi wacan, waa afur yar oo maasha Allah eh. Marka soo dhawaada. Haddaad igu cusubtihiin, fadlan subscribe iyo saara gambaleelkana taawo daawadaha ugu horreeya aad u noqotid, insha Allah. Haddaad horey noola joogtayne, fadlan like ha ka hilmaamin. Asxaabteyda qaaliga ah, ceesh oo aad iyo aad u macwaayay. Shawarma waa idiin soo geliyey daraad, maasha Allah, ceesh shawarma. Sidoo kale marka kana ka faa'iidaystaan idin dhihi lahaa, aad iyo aad u macyahay. Sambuus waad ka maarmaysaa alaabtan haddaad baratidaan ku leeyahay. Marka insha Allah ka faa'iidaystaa. Baaquligu waxaa igu jiro bur 2 galaas iyo bar waaye. Galaaskana waa idin tusi doonaa, asxaabteyda. Waa 2 galaas iyo bar bur ah. Galaaskan ayaan kusoo cabiray, waa galaaskan, maasha Allah. Qiyaastana tusaa lii dhahay. Marka insha Allah waa idin tusaya step by step ilaa dhammaadka. Ka faa'iidaystaan idin dhihi lahaa adinkane. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa waa biyo qandac, galaaskan buuxo. Insha Allah kulli ma wada isticmaali doono. Sidoo kale inta wax yaroo saliida igu jirto aan ku xashi doono. Sidoo kale geeskan waxaa i yaalo waa 2 qaado oo sokor ah iyo cusbo oo qaada haafkeeda ah, kanaan kusoo cabirtay. Cusbada waa wax yar, maasha Allah. Intan waxaa i yaalo khamiir ama faxiso, qaadadaas buuxdo ay ahayd, maasha Allah. Marka intaas waa, asxaabteyda qaaliga, burka intaas bis ayay ka kooban yihiin. Wax kale laguma daraayo, caano laguma qasaayo, biyo caadi oo qandac ah ayaan ku qasaynaa. Kooda hore faxisada ama khamiirisada ayaan biyo ku qasayaa. Asxaabteeda, howl fududeys waaye. Faxisada sideed ayadoo ah hadaa burka ku shubtid, hadhow way kasoo tataagmaysaa, sisiya burka ka dhigaysaa. Marka saa hadda biyaha qandaca ugu qastid, maasha Allah, waxba ma kasoo tataagmayaan. Sidoo kale waxaan ku daray sokortii iyo cusbadii. Kulli waxaan rabaa inay isku qasmaan, si fiican isku dhexgalaan. Markaas kadib ayaan burka ku qasayaa, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadhow way ii fududaanaysaa wax dhan. Marka waa sidaas, waa kusoo shubayaa. Waa sokortii, faaxisadii iyo cusbadii. Marka intaana isdhexgelinayna, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabteeda, gacanta ku xasheeya. Markaan gacanta iga fudud si fiican markaa isku dhexgeliya, aan saliid yar korka uga shubaa, insha Allah. Saasoo la socda, asxaabteeda qaaliga ah. Wakaasaa saliid yaraan kusoo shubaya, asxaabey. Qiyaastaada ha ka badinin. Waa si fiican usoo xasheeya, isku soo laabaneynaa. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Marka saasa usoo xashay, maasha Allah, ujeedin. Waxaa sameynayaa, gees ayaan iska dhigayaa ilaa hal saac ilaa uu iga qamiiro. Markaas kadib insha Allah aan dubeynaa. Marka waxaa idinkaga faa'iideynayaa qudaartii aan dhexda ka gelin lahayn, insha Allah. Ka faa'iideysta, walaalahayga. Geesa iska dhigayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, meeshan waxaa ii yaalo qudaartii aan ceeshka dhexda ka gelin lahaa. Baaquligan waxaa igu jiro hilib shiidan, waa hilib geel oo shiidan, rubac digaag hadaa haysid, hilibka digaaga hadaa haysatidna waa isticmaali kartaa. Sidoo kale inta basalaan kusoo jarjaray, basala igu jirto. Kulli ma wada isticmaalayay, waxyar ayaan ka isticmaali doonaa. Sidoo kale meeshan waxaa ii yaalo barbarooniga guduudka oo shiidan waaye. Inta waxaa igu jirto carrot aan soo xoqay. Intana waa cucumber, kan waaye, half aan soo halfkiisa kale aan soo isticmaal, aan soo xoqay. Sidoo kale meesha kale waxaa ii yaalo kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay waaye. Geeskan kalena waxaa ii yaalo maraq digaag. Qofkii aan maraq digaag jeclaan wuu iska dhaafi karaa, laakiin ani la-aantiis abaar waaye. Marka asxaabteyda, paprika waaye. Meesha waxaa ii yaalo waa xawaajiyadii. Sidoo kale inta waxaa yaalo xawaash shiidan waaye. Intan huruuda igu jirto.
Huruudda qofkii aan haysanin wuu iska dhaafi karaa, qasab ma ahan. Marka insha Allah ila socda. Birta ayaa dabka ii saarneed, waxaa yaroo saliidaan ku shubayaa qiyaasteyda. Sidoo kale basal yaraan ku bilaabaya asxaabteyda. Gadaalan basasha kale ugu soo dareynaa, laakiin hadda wax yarkan waa ku shiilaya insha Allah. Saas oo la socda. Hilibkii aan kusoo ridaya. Qofkii chicken haysto wuu isticmaali karaa insha Allah. Hilibka digaagaan ka wadaa. Marka asxaabteyda, sambuus waad ka maarmi doontaa alaabtan haddaa baratid. Insha Allah afur fudud oo simple oo badanna waa idiin soo gelin doonaa. Adinkana support aa idinka helo insha Allah. Like-ta igu dadaala asxaabteyda. Waa kaasaa hilibka saana usoo jajabiyey. Wuu isdhexgalay maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hilibka dabka u dheereey suu biyo badan u dhalin. Dabka waa u dheereyneysaa marka hore, gadaal waa medium waa ka dhigi kartaa. Markaas markuu hilibka biyaha ka gursado, uu ka dhamaado, uu qaleel noqdo. Waa ujeedina u maleynaya aniga dabkii zaaid u dheeryahay, laakiin gadaal ayaan ka gaabin doonaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa kabsar caleen. Waa kabsar caleen iyo toon isku soo tumay. Caraf ayay kaaga dhigaysaa. Toonta keligeeda haddaa haysatidna waa isticmaali kartaa. Maasha Allah, qurux iyo caraf maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas markaa isku dhexgelisid, waxaa sameynaysaa, waxaa kusoo darayaa karoodkii aan soo xoqay. Sidoo kale waxaan ku darayaa qajaarkii. Qajaarka caraf ayuu kaaga dhigayaa asxaabey. Basashi kaale iska arag, waxay ku noqonaysaa qudaar iyo hilib shiidan oo maasha Allah caraf badan, aad iyo aad u mac. Marka insha Allah intaan ayaa si fiican isku dhexgelinayaa ka hor intaan xawaajiyada ku darin. Asxaabteyda, hadda dabka zaaid uma dheero, waan yara gaabiyey. Ma rabi inay qudaarta gubato, waan yara gaabiyey, inay isdhexgashaan rabaa. Marka hadda waxaan kusoo darayaa xawaajiyadii, waa paprika, qaadadan yarta ayaa isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa xawaash, xawaashka shiidan waaye. Qaadadii hadda idin tusayo unbaa isticmaalayaa. Haddana waxaan kusoo darayaa kis yar oo huruud, ma badinayo huruudda, wax yar waaye. Dhadhan iyo waxay u yeelaysaa qurux. Wax yaroo maraq digaagna waan ku darayaa asxaabteyda. Jab waaye, jabaan ku darayaa, kulli kuma wada daraayay. Marka intaan ayaa si fiican isku dhexgelinaya asxaabey. Dabka ogow medium waaye, zaaid uma dheero. Ma rabi inay iga gubato qudaarta iyo hilibkii. Dabka waa yara gaabiye, dhexdhexaad waaye. Marka intaana si fiican isku dhexgelinayaa, gadaalaa marka dabka u dheereynaya insha Allah. Asxaabteeda, markay saan suugada kuu kareyso lama daboolo, ha isku daboolin. Haddaad dabooshid biyo iyo iyada dhan dhiiqdhiiqee noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaa ilaashatid.
Cusbo yaraan kusoo darayaa si dhadhan wanaagsan u yeelato. Maraq digaaga aad u yaraa, kumaan badinin asxaabteyda. Hadda cusbo yaraan kusoo daray, kumaana badinin. Marka insha Allah wax ka dhiman malahan ilaa barbarooniga ugu dambeys waaye. Barbarooniga carfis iyo qurux unbaa ugu talagalay. Marka gadaal ayaan uga dareynaa insha Allah.
Asxaabi, hadda barbarooniga ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah, way ii kartay suugadii. Barbarooniga ka raali noqda, hore idinkuguma soo sheegin, waa hilmaamay, laakiin qoraal ayaa idinkugu soo qoray. Marka asxaabteyda, waa kaasaa barbarooniga guduudnaa, carafna wuu kugu yeelayaa, quruxna wuu kaaga dhigayaa. Marka waa ka dejinaya insha Allah, way kartay.
Asxaabay, burkii waa kana, wuu soo qamiiray, wuu soo fuuraan ka wadaa, sorry. Marka diyaar waay, waa fidfidsanayna insha Allah. Meesha waxaa bur ugu shubaya si uu ugu dhegina
ayaan rabaa. Ma ku dhagaya hadaa bur ku shubtid safeyska. Marka mindi waa isticmaali kartaa, haddaad rabtid gacantaada waa isticmaali kartaa insha Allah. Marka waa ku kuusanayaa, saas u ogaada. Saan ayaa usoo diyaariyey, maasha Allah asxaabay. Haddana waxaa sameynaya waa fidfidinayaa asxaabteyda. Zaa-id uma fidinayi, dhexdhexaad. Khudaarta meelaan ka geliyay lee rabaa. Intaas diyaar waaye. Waxaa sameynaa qudaartii aan kariyey aan dhexda ka gelinaynaa. Saa-idna ha uga badinin, hadaa ka badisid hadhowdi markaad fidinayso waa ku dhibeysaa. Marka intaas diyaar waaye. Si tartiib ah isku kikeen. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah. Waa inaad si fiican u xirtid. Kulli saasa sameyn doonaa insha Allah. Geeskaasaa dhiganayaa, meeshaa ku safanaya asxaabteyda qaaliga ah. Kan labaad iyo saddexaad waa idin tusaya, marka ila socda. Asxaabteyda, kana ugu dambeeyo insha Allah. Kulli waa soo dhameynaya insha Allah. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laaban doonaa. Hope waa ila socotiin, saas oo la socda insha Allah. Waa kana, waa soo dhameeyey, saxankaa kusoo saftay. Markaan waan fidinaynaa haddana saa u dubno. Marka tookadan waxaa waa asxaabay, xoog ha u fidinin, zaa-idna ha u weyneynin, dhexdhexaad ka dhig. Xoog haddaa ugu riixdid bahalkan aan ku fidinayo, wuu ka dhexdu ka kala go'ayaa. Marka aayar ayaa u isticmaaleysaa, xoog ha ugu riixin insha Allah, wuuna ku hagaagi doonaa biidnillaah. Birti ayaa dabka saartay, wax yaroo saliid ayaa marinaya asxaabteyda qaaliga ah. Birta nooca haysatid waa isticmaali kartaa, bir canjeero, birtaan maasha Allah, waxaa haysatid ha isku wareerin, qasab ma inaa birtaan haysatid, waxaa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Marka wax yaroo saliid ayaa mariyey. Waa yaro kulaatay asxaabta quruxda badan. Burkii ayaan soo qaadayaa, waa kaas waa soo saaray. Waxaas madmadowga uga jeediin waa hilibkii dhexda ku jira iyo qudaartii. Xoog haddaan ugu sii riixi lahaa wuu kala go'i lahaa, wuuna halaabi lahaa. Marka dabkan waa inaa u gaabisiin asxaabey, dab zaaid hadaa u karisid bes waa uu ka halaabaa. Wax yar waa riixaysaa si uu hoos uga yar guduuto. Wax yar oo saliida waa ujeedin, saliid markaa marinaya birta hadda, laakiin weli ma marinin. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, saliidii aan horey u mariyey aasaan ka dhigtay maasha Allah. Waa yara guduudinayay. Marka kaas saasuu kusoo baxay quruxda badan, waan ka dejinaya insha Allah.
Kii labaad waa kana, asxaabay. Sidii kii hore unbaa u dubayaa. Saliid birta waa mariyey, markaa saas u ogaada, waan gedinayaa. Maasha Allah, waa kaasa, asxaabteyda. Laakiin weli waaye, waa un karineynaa, si fiican aan u guduudineynaa insha Allah. Waayo ku yar riixaysaa xoogaho suu qurux kugu noqdo. Asxaabteyda, waan soo gediyey, geeska kale ayaan ka guduudinayaa. Sidoo kale isku day inaad geesaha ka guduudisid, waa yara istaajinaysaa wax yarko. Wuu kulul yahay, waxaan gacanta uga didaynayo. Waa isku dayayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ka dejiyey. Tiish ayaa isticmaalayaa, birta ku titirayaa burkii waa wax ka gudguduudnaa, marka waa ka titiraysaa, wax dhibaato ma lahan. Sidoo kale kan insha Allah kan ayaa idin tusaya ugu dambeys insha Allah. Kulli saas ayaa kusoo dhameyn doonaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa fudud tahay, maasha Allah, ceesh fudud waaye, simple eh. Yaa waxaan isku dayaa, asxaabteyda qaaliga, cuntooyin kala duwan oo nagu badneen inaan soo geliyo oo dhanka Soomaalida u badneen, yacni ay Soomaalida guryahooda ay ku karsanin inta badan. Marka insha Allah waa idin dadaalaya, cuntooyin khatar khatar oo fiican oo healthy qaarkooda ah ayaa idin soo gelin doonaa Ramadaankan gudihiis. Marka insha Allah isku daya inaa adinkana like ii saartaan, dhiirigelin ayay ii tahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Kan saliid yar ayaan korka ka marinayaa. Waa kaas, hoos waan kasoo mariyey, korna waan ka yar marinayaa. Ceesh shawarma daraada idin soo geliyey insha Allah. Kusoo dhawaada gacmo furan kanaalkeyga, waad ka heleysaan, asxaabteyda quruxda badan. Kulli saas ayaan kusoo dhameynayaa, waa isku soo laaban doonaa markaa soo dhameeyo biidnillaahi baari. Markaa saas ogaada, walaalaha sharafta leh. Wow, kaalehe kaale iska arag, afur qurux badan. Abaay abaay, liin dhanaana lagu soo sharaxay meeshaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kaftan le waaye, qurxin lay iga tahay kabsartan iyo liin dhanaanta ujeedin. Maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay ugu dambeys, quruxda badan. Ehe, kaale iska arag, afur yar sambuus waad ka maarmi kartaa alaabtan haddaa baratidaan ku dhahay, cunto kale ma cunaysid. Waa ceesh aan inaba caadi ahayn, aad iyo aad u caraf badan, qurux badan. Martidaada aad kusoo dhaweysan kartid, afur waa ka dhigan kartaa. Sambuus maalintaa sameysan alaabtan ku tuuro, xataa ma ku daalay sidaan ku dhahay. Markaa sameynaysid shaqo shaqo yar waaye, timekaama dhuminayo. Marka insha Allah asxaabteyda isku day inaad sameysatiin Ramadaankan, ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa afurkan yar ama insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Waa idin tusaya gudihiisa. Waa kaasa, asxaabteeda, gudihiisa saas ayuu maasha Allah ku yahay.
Maasha Allah, isku daya, asxaabteeda qaaliga ah, haddaad ka heshiin like hadduu ku cajab geliyo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay intaa video kale ku kulmayno, ka faa'iidaysta. Bye bye, love you all.